Maxay goormaa futada layska taaban jiray? Asad suma wallaahi inta taqaanaa taqaanee, xataa dadka kuma xadgudbo, erayada qaar naagaha ma dhaho. Waxaad arki lahaydeen hadduu Asad nin xun yahay, asagoo naagaha la sawiran, asagoo naagaha TikTok kula jira, asagoo naagaha dhexda haysta. Yaa mideeda kale, hal su-aal Soomaaliyeed: futaa layga taabanay, futo baa layga taabtay, see lagaaga taabana? Adiga ma dhilaa tahay? Soo gabar mati, naag ma tihid? Soo gabar ma maxaa qaldan futadaadu? Mideeda kale, waa futo bilaa bareega miya? Meelaha iska taala, qayb jirkaaga qaybo kamidana meel buu yaalaa, qayb futadina meel bay taal miya? Yaa been baad sheegtay. Gabdhihii aad nabsatay qaybo kamida aniga la soo xiriiray oo aad tiri gruubka qayb kamida baa xataa ogow. Alla alla, qofku qaa'in markuu yahay oo beenaale uu yahay, wallaahi inuusan liibaanin. Gabadhaana wejigeeda waxaad ka arkaysaa shaydaannimaad ka arkaysaa marka caadi ay tahay. Asad haddaa is leedahay Asad reerkiisa ha waayo, Asad reerkiisa ha waayo oo naagtiisa iyo ilmihiisa ku dir. Asad futo naag ma taabto. Anaa kasoo horeeya Asad. Asad anaa kasoo horeeya, asagana asaa iga horeeya. Runtaa laydiin sheegaya adeer. Asad baa habeen wax laga qaadi karin, anaa habeen wax laga qaadi karin. Alla mooye qof bini aadana oo anaga wax naga qaadi kara male. Fahmaysaa? Futadana futo la taataaban jira hadday tahay oo dukumiintiya dhaadheer laga haya hadday tahay, meelaha la aad walaale. Reerkan futo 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 waxaan ku iri bilaa bareega cid u baahan male. Yaa reer waxaan nahay muslimnimo ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, ilmo yaryar leh, ilmo wax u barta leh. Yaa shalay doraa, shalay ma ahe, doraa saldhigaa lagaaga wacay, 10-ka farood baa lagaa qaaday faradembiyeed. Waxaa lagu ogaaday inaad qalad gashay, waxaa lagu ogaaday qalad gashay, inaa Anfac ku sabood garaysay waxaas, inaa waxaan ku dhahay Daahir Calasow calaaqaad la leedahay. Warkay fahmaysaa? Inaad Daahir Calasow calaaqaad la leedahay, inaa connectionka ka dambaysay gabadha yartaa dadka baabi'iyey, inaa number one ka tahay oo aqliga ka xaday. Mana yaree Anfac, mana yaree, ma Anfac Ilaahay unbaa ka weyne, mana yaree. Laakiin ayada balaayo dalaq dhex tiri oo maanta xorriyad haysan. Maanta xorriyad ma haysato. Fiiri, maanta xorriyad ma haysato. TikTokeeda ma isticmaali karto, meel ma soco karto, wax ma samayn karto. Adigana damiin baad kusoo baxday shalay.
Jag hatar dig.
Vad snackar du om? Varför?
Du ljuger ju hela tiden. Jag laddade ner Temu-appen för jag hörde att man kunde få en surfplatta för 0 kronor.
Waxbaa soo Baxay.
Adigana damiin baad kusoo
Waxbaa soo baxay, waxbaa is soo taraya, macnaha warar siyaado ah oo gabadhii Anfac ku saabsan iyo codad sirar ah bay gabadhii keentay. Haa, soo dhawaada xildhibaankii. Marka intaan macnaha aadan talo la helay, war la helay, macnaha warka bal intaa talo la helin, bal warkaan aan dhuxno. Haa, wax badan bay taataabatay oo sheekada waa dheer tahay. Marka ila soco, wax yar ila soco.
Shalay shan nin sonkorna waad isku ridaa walaale.
Adkaatay.
Ani runtaa kuu sheegaya, shaashada ii garaaca. Sonkorna waad isku ridaa oo waxaad iska dhigtaa followna soo dhaha. Waxaa idinka codsanaya qof kasta oo aniga channelka bahalkayga hore kala noqday followga inaad follow soo aad dhahdaan. Fiiri, mar allaala markii lagu taabtaad sonkor isku ridaa. Sonkor haddaad leedahay, cudurka Allah keene, ma arrimahan ka baxdid oo ilmahaaga yararkaa dalac bilaash ku karsatid. Howlahan oo dhan ninkan ninkaa xoog weyn wuu ku jabiyaabaa la yiri Daahir Dameer, oo waxaan ku iraado 15 faro ka yaalaan wadanka Holland uu degan yahay. Wadanka uu degan yahay 15 faraa ka yaala ninkan. Ninkan waa dambiile. Waa ninkan aqoon-yahano Soomaaliyeed buu si toosa oo qarsoodiya xataa u dilay. Ninkan qaa'in weeye. Ninkan waxaan ku iri Ilaahay kama baqo. Ani waxaan ugu baaqaya caawa culimmada Soomaaliyeed, halkaa uga baaqaya culimmada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqi lahaa in ninkaas gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda ka ganacsada, waxa beenta ahee borobagandada ah u dhiiba, asagoo lacag adeegsanaya, in dadka ka qabataan, inaad soo istaagtaan.
Okay, horta wax fahma. Gabadhan wax badan bay sheegtay heble Soomaali la leeyahay. Waa run, horta gabdhaha waa la gadaa inta badan. Candho gabdhaha hoos buu u iibiyaa. Marmarka qaar Qolalka aniga qolkayga hadda ka hor waxaan ku arkay waagii macnaha oo meeshaan iigu imaan jira, aniga weligay ma raadsanay. Markuu sii baxaba qolooyin qolka wax kusoo qora maaragteed, kala kicis, ma rabtaa kala kicis? Waa asaga, ma rabtaa kala kicis aa lagu soo qorayaa luuqa. Markaasaa cabaar lagu soo celcelinaya, dadka waxay leeyihin, war waa maxay qofkan kala kiciska? Asaa ku jiro, candhaa ku jiro. Gabdhihii uu gadi jiray mid kamid ah waata hadda gacanta way degsatay, waa soo qabanaa, laakiin soo qabso walaal. Marka inaan ka hadlaya ogaatay ay hoos isu deji. Soo qabso Rihanna walaal, Rihanna soo qabso walaal, Rihanna wallahana ka hadlan, soo qabso oo bilaahi oo tallaahi waa kaaga dhaartay, soo qabso, soo qabso in adeer oo kuu soo diray, soo qabso Rihanna. Ha, mixture guduuda u saaran waa tan. Ha, Rihanna, Rihanna.
Xasan.
Hadda ma aha inaa Rihanna qof ballan iyo axdi leh, aniga nin weyn ahay moogtaa bahay.
Haye. Sax.
Ma aha inaa adi iska shakiga ma fiicna.
Ani Filinkaas maa ii
Moogtahay. Mood gale waa ku siinaa ina adeer.
Waa ku salaamay kuliyadda dagaalka, aad baan kuu salaamay. Sirtii ugu adkeyd baad maanta keentay, sirtii ugu cusnayd baad keentay. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullaahu. War Soomaaliyey, xaaladdu waa adkaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa socotaa.
Maxay tiri? Maxay tiri? Waxa iigu darnaa waxay ahayd sir anigu keligay aan ogaa oo ahayd in dumarka oo uu gado bay soo saartay naagta.
Ha, boqorka dhulka boqorka waa dhunkanaya Waana dhabayaa walaal.
Waxa commentiga kugu caayay.
Okay wa.
Waxa commentiga kugu caayay oo dhan waa wixii la iibinayay, waa business waay.
Wallaahi inaana been kuu sheegin oo bilaahi ilaahayna waa maqlaya.
Nacallaa shaydaan ku yaal.
Gabadhan hadda fiiri, Rihanna ee hadda ka degtay, waa degtay soo maaha? Oo wallaahi waxay qolka kusoo qoraysaa, qol walbay tagto, kala kicis boobsiis.
Ma rabtaa?
Miyaa rabtaa mase boobsiis mase wakti waa badan yihiin.
Horta ma ogtahay gartii u horreysay oo ninkan qaaday dadkan aqoon waxay ahayd gartii siigada.
Sax.
Sama ogid? Gartii ugu cuslayd oo maxkamadan lagu furay, lagu daafuray, siigay ahayd. Xaliimo Diiriye iyo Kaysa Show way ahayd, iyadoo siiga la aqoon, kala kicis la aqoon, oo Xaliimo Diiriye waxay leedahay, aniga dhaawac baan ahay, siigadii baan farci dheer baan haystay oo isku dhuftay, xaaladdeedu waa adag tahay.
Acuudu billaahi min shaydaan. Ha, waa wixii ugu horreeyey, waa dacwada ugu horreeyey la qaado waa.
Waa wixii ugu horreeyey siigada la qaado way. Waxaan wuxuu leeyahay sidoo kale Snapchat wuxuu leeyahay oo ah wuxuu leeyahay ilaa boqolaalo qof ah, ay 10 qof, shan qof ay soo gelayaan oo qof walbaba big wax iska siinayo, soo ma ogid?
Aniga ayagoo group ah gabaraa iga sheekaysay.
Waxaan hablaha. Haye, warkiisii.
Ayagoo group ah, group annagoo ahay tiri, iyowna soo wici jiray tiri. Haye baan iri. Waxay igu tiri, maxaa samayn jirteen? Markuuna soo waco asagoo qaawan buu soo gelayaa ay tiri kaamirada. Ilaahay baan ku dhaartay gabaraa iga asagoo qaawan ayuu soo gelayaa.
Ma Ilaahay baa
Marka waxay tiri afar saddexaan nahay, mid walba kaamirada u furanay tiri. Ma fahamtay?
Waa kala kicis.
Marka waxaasuu rabaahay tiri, laakiin waxa ma qaban karo asaga, waa fiirsan, waana fiirsanayaa. Gabadha aniga iiga sheekeynayso, muxuu adig kaa hayaabaa iri. Marka waa weydiiyey mogtahay, waxaan la yaabay gabar qaawan oo qaarka dambe u qaawan yahay oo baatiga kor u qaadatay iyo asagiyo jiifo, saas u jiifo, ilaan koraa laga soo duuba mogtahay, iyo gabar kale, saddexdiina maxaa kulmiya iri. Waa la yaabanahay.
Aniga Sheekaan kaaga sheekeynaya, wallaahi been maha, ummadda Soomaaliya ha dhegeystaan.
Gruupka ku jirnaa tiri. Waa taqaanaa, waa kusoo diraa masawirada xataa gabdhaha taqaana waa.
Habar Ha, habar waayeelaha isoo wacday.
Aniga weli ma qariyo, waa habar gidir waa.
Habar waayeelaha isoo wacday.
Haye.
Oo waayeel ah.
Haye.
Waxay igu tiri, intaan marqaamay ayaan Snapchat waxaan ugu diray bay tiri dabadeeda weliba.
Ayada dabadeeda.
Dabooyinkaa kala, ha, dabooyinkaa kala fiicane, daba mataqaanaa naagaha ma aragta horaadka u weyn ee dabada ma aragta darawar kale oo fal xunay ahaydno, inkaaray kugu dhacday, 60 jiraa tahaye, maxaa ku waalay?
Ma wadan waxaa joogtaa ma mid Jamaicaana u yeelatid, ma mid Soomaaliya meelaha ka soo qabsatid oo garaabadiisa u qaadatid, dhacdhaca kala tuurtee, maxaa ku waalay? Ma kolley xaaraana u bareertay.
Xasano waa ku salaamay.
Maxaa ku waalay?
Adiga Maxamed shaqaan ku jira, hadhow kusoo galaa.
Mudigal. Jamaican dhegeyso.
Ha, soo dhow Qadra baay.
Haddaad wada Jamaican, haddaad weydo Eastern Europeanka meelaha tagtaagan, Albaniyaanka, Kurdibaa daadkan daadsan, maxaa adiga waayeel baaba tan 60 baad jirtaa, maxaa futada qaawiye?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
War dadkani waa silceen, war dadkan waa la baabiyey Xasanow, dadkani dad baaba'ay oo dhintay oo aan sharaf iyo karaamo midna lahayn way. Qofka marka noocaasa qof suicide way, waa la haystaa, waa lagugu soo deynaya, asaa caytamay, wuu ku qasban yahay asoo loo dirsan. Bangiga Nadwestiga toos baka xaggu aado.
Yes.
Liidarka meesha ku yaal ninkii dhisay baan aniga ahay oo dhameeyey, ma ifaan.
Dhisay waxaa ka wadaa meesha baa dhisay.
Haa, injineerka ahaa, ma ifahantay?
Haa. Waa ku fahmay walaal.
Ha.
Soo dhowow.
Ha.
Soo laaba Maxamed, marka igu soo ku soco.
Marka Warkan warkan ku wadaa marka.
Qadra waxbaa dhacay, sheeka Fashilaa dhacay, gabdho ayaa lagu iibin jiray meesha.
Qadray waxbaa dhacay qadray waxbaa dhacay, waxba
Ka dabagee.
Waa idin dhegaysanaya mudan kuu galaa haye.
Xasanow marka
Haye abba.
Xasanow, marka adoo hadlayo ma aragta dad soo tuuraya, ma aragta? Niman iyo naagaha ma candho u fadhiyo, comitiga u fadhiyo oo waxaasoo dhan sawiraayo, sawirada u diraayo oo comitiga dhigliyaal ah. Heblaaye hebel sug hadde waa ogahay, dhegayso, heblaaye hebel maanta aad bay ku difaacday, sawirkana waa kaa mudanaya.
Laakiin ogow, hadda waa yaraadeen ya, hadda waa yaraadeen, aaday u yaraadeen.
Sawirkana waa kaa, aad bay ku difaacday. Xasan Jees bay u fuushay, way soo cayday, si xun bay u cayday, adiga ku difaacaysay. Ogow qoftaasi waa habar waayeel ah oo dhibaataysan oo duruufaysan oo far isula tagtay oo isbaabi'isay waaye. Ayadaa isdhigtay, ana isma keenin, ayadaa iskeysay meeshaas saa, ayadaa isu silcisay, ayadaa isdullaysay. Haddaba marka waxaan leeyahay niyow, marka dadku Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Fanaan ma noolo, ma noolo, waayeel ma noolo, qabiil ma noolo, tol ma noolo, gabari ma noolo, cid nool oo Soomaali ah meelaha waxa taagan ma jiraan. In yar baa Ilaahay ka badbaadiyey, in yar baa Ilaahay ka badbaadiyey. Intuu Ilaahay ka badbaadiya adiga iyo Qadre iyo aniga iyo ka mid nahay. Waayo qof dhiiran kara ma jiro ninkaas, qof dhiiran karo bannaanka inta soo istaago wax dhihi kara ma jiro. Dadkii dagaalamaya ee 15 sano dagaalamayane, taatiiga aniga adiga iyo Qadre aan ku dagaalamayna dad yaqaana ma aha. Dad iska caytamo oo meelaha soo istaaga yidhaahda waxaas taatiiga dagaal maaha. Meesha qubaraa timid, qubaraa soo timid, qubaradu meesha u dhimanaysaa lagu dhufanaya baasha. Barta u dhimanaysa dadku dhufan yaqaanaa la rabaa. Qolaa iswaashay, lacag dhaqaalay bixiyeen, cod bay qolal bay soo furteen, xitaa candha qol baa daraaddii loo sameeyey oo dhaqaale joogtaa lagu bixinayay si wax looga qaado. Wax waa laga qaadi waayo, waayo ma yaqaanaan meesha laga dhufto. Haddaad marka dad shiishyahanno ah oo khatar ah oo yaqaano qofka meesha u dhimanayo, libaaxa xitaa meel baa laga dilaa. Libaaxa aad arkaysa maarta dugaagga ah meel walba lagama dilo, soo mogid? Aad makaawi soo qabo, meel walba lagama dilo.
Soo dhawaad Aadan Sheekh Aadan, soo dhawow.
Bar yar Fiiri, haddaad kaarabiin wadato bar yaraa laga taabtaa, barta haddaa ka taabato waa dhimanaya, laakiin haddaad madaxa kaga dhufato intaas madaxa kaga
Sheekh Aadanaa soo galay. Salaama horta hore shiiqa, waa ku salaamay.
Shiiqa soo dhowo, shiiqa soo dhowo.
Soo dhow sheekh.
Shiiqa marka Shiiqa marka wuxuu ka mid ahaa, shiiqa wuxuu ka mid ahaa dadkii sanadkiisa in la dhibaateeye la rabay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa loo kala kicin rabay maadaama uu Carabta joogo, casiir badanna cabo. Luuqaa loo soo galay, sawiraa la tusay, kan iska day, kan iska fiiri, midkaan fiiri, midkaan fiiri, midkaan fiiri. Dabadeedna shiiqu Ilaahay badbaadiyey iyo Makada uu joogo ma aqaana, cibaadadiisa badneed iyo taajudka iyo qiyaamuleylka ha ayaa badbaadisay. Niyow, marka anigu waxaan leeyahay, Xasano, waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha Anfacna nolosheedii mustaqbalkeedu baabi'iyey. Midna waa idiin sheegaya, Abgaal nimanka liyaa Buncun waaye, Abgaal Cismaan nimanka liyaado horta niman Burcuno waaye, niman munaafaqada
Anigo adaa ku watay maqribka aadaya, 2 daqiiqo kaliya maysiin kartaa ama 1 daqiiqo? Caliyo.
Ku soco, ku soco, sheekh.
Horta dhammaantiin khiyaarta waa idin salaamay. Waxaan rabay horta inaan idinkuga hambaleeyo akoonadii ninkaas munaafiqa ah. Waa gabagabadii, hadda dhowaa lasoo xirayaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u sheego Soomaaliyeed oo codkaan insha Allah dhegeysan doona ama kuwa hadda dhegeysanaya, qof walba oo lacag ku diray akoonka Banki Salaama ama akoonka eDahab oo Daahir Cali Sow, dacwadii xeer ilaalintu way naga qabatay. Dadkii ayaan rabnaa inay issoo register gareeyaan. Inuu dhaho lacagtii waa helay isagoon waxba helin. Qofka waxaa leeyahay $4,000 aan kuusoo diray, $4,500 ma heshay akoonkaagii? Qofkii maskiinka ahaa wuxuu leeyahay "Haa, waa helay." Qofkaasna horaa loola soo heshiiyey oo waxaa layidhi $100 ama 200 lagu siinaya, one hour keliya qolka Daahir imaanaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dadkii dhulalka aniga waxaan hayaa laftirkeyga wuxuu ii soo diray Daahir Cali Sow warqado uu ileeyahay foomankan soo buuxi, waa warqado lahaansho ah, waxaan ku siinayaa shan boos oo dhulkii Hobyo ah. Kow, marka waxaad ii soo dirtaa ayuu yidhi baasboorkaaga iyo sharcigaaga si aan notaayo kugu soo sameeyo, kugu soo sharciyeeyo. Marka ujeedka uu rabo oo dhanba waxay ahayd si uu dukumentiyada ku helo. Aniga maadaama Ilaahay i baray cilmi jariima wax la dhaho ama criminology oo aan ku shaqeeyo oo macalin aan jaamacad ka ahay Sacuudi ku taalo oo malqura criminologist ah, waa qeybaha
Adiga soo kumaada jirin hawsha?
Oo wax yaraan ku dhameeyo. Waa qeybaha
Hawsha marka hore maxaa u
waa qeybaha ka mid ah criminology, waa psychology branch ka mid ah waay. Waa qeybta dambi baarista, dembiyada loo baaro, looga hortago, looga tabatago. Marka waxaan aniga ogaa ninkan inaan la aamini karin. Waxaan ku idhi shanta boos oo aniga siisay oo Hobyo ku yaala dad u baahan oo sii walaalo, aniga sadaqa igu baxda, nin shaqaystaana dhulkaasna uma baahni. Marka dhan walba isku dayay. Wuxuu ii soo diray xataa gabar qolka maxkamadda ka tirsan.
Su'aal baan ku weydiinaya, adi soo kumaada jirin dadka hawsha
Pointiga aan ka baxo, su-aalaha markaas waa weydiinaysaa daarta. Marka mid qodobka labaad wuxuu ahaa wuxuu ii soo diray
Xasano, ammaanka, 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 ammaanka.
Haa dee maya, qofkii soo booda waa tuuraa, laakiin hala sugo shiikha markuu dhamaysto su-aasha weydii.
Isxilqaan waaye, wasqarxinaya
Haa, isqarxis ma rabna annaga, ku soco sheekh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidaas oo kale gabadha Queen Soysoy waa ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri niyow nin fiicanaa tahay, qolka sadaqada waa ka bixisaa, waa dadka waa u duceysaa, waxbana nama weydiisatid. Marka maxaa dhacay oo intaas oo wanaag aan ku samaysaa, qof adoo kale lama heli karo? Adiga hadal kaftan kaftan iyo dhowr jeer igu tuurtuurtay. Markii dambena Daahir Cali Sow ayaa wuxuu ii soo diray sawiro iyo video clip inta taleefonka meel ay saartay Queen Soysoy ay sii soconayso, soo soconayso gurigeeda fadhiga dhexdiisa. Marka fideogaas waxaa ii soo diraya waa Daahir Cali Sow. Wuxuu leeyahay qofkaas ma ujeedaa, Sheekh Aadanow, gabadhaas waa Queen Soysoy, karaday joogtaa, ka waran, waa in adeertay haddaan kugu hadiyeeyo, aan ku siiyo oo aan kugu nikaaxiyo, waxba lagaama rabay. Marka Ilaahay amarkiis waxaan ku iri waa mahadsan tahay, laakiin arrintaas uma soo jeedo. Marka arrintaas ka biya diiday. Haddana gabar kale oo Queen Manaal la dhaho oo ayadana qolkii maxkamadda ka tirsan ilaa hadda ka tirsan baa ila soo xiriirtay. Ayadana waxay tiri gabar Kenya joogta oo waxay tiri waa walaalkay dhalo eeda laxmi aan u ahay oo 15 jiraan niyoo kula jeclaaday, nin fiicanaa tahay, waa nala shaqaysaa, waxba nama weydiisad sadaqada.
Oo shiiqo Qaniiskii Dubay jooga lagu keenay, qaniiskii Dubay jooga lagu keenay, awey ku soco. Qaniiskii Dubay jooga lagu keenay.
Sugsugaan dhameeye. Marka waxaa la yiri
Gabar aan habaryar u ahay may tiri?
Gabar aan eedu ahay tiri, walaalkii aan dhalay tiri.
Xaggee joogtaa markaas? America?
Nairobi joogtaa ay tiri.
Hay, ku soco.
Marka aniga inaaba sheega ma rabin ayadaa.
Shaashada garaaca, laafada laafka soo follow gareeya, ku soco.
Habeen dhaweyd qolkii live-kii Daahir Calasow waa ka sheegtay. Daahira wuxuu yidhi ninkaas arrintiisa iga waran, waa taan gabar bartee. Ayadaa qiratay oo iskeentay oo tiri "Ah, sheikha markaan gabadha informationkeeda iyo sawiradeeda u diray muusan wicin. Isbuuc markuu wici waayey ayaan wacay." Waa qorshee rabeen. Markii nambaradii taleefonka gabadha iisoo dirtay oo sawiradii iisoo dirtay tiri gabadhaas waa walaalkay laxmaa dhalay, eeda laxmaa u ahay, Nairobi joogtaayay tiri. Walaalkay waa la hadlay oo qofkaa taan u sheegay, uu ku qancay, gabadhii waa ku qanacday. Ee adiga Sheikh Aadanow la xiriir gabadhaas, reerka waa diyaar. Ma wicin, taleefonkayga kama wicin, wax xiriira lama yeelin, waa ka aamusa. Markaan dhowr beri joogaan istiqaaraystay oo aan isiri arrintan inay shirqool tahay in kale ma Ilaahay tala saarto, maadaama xaramkiina aan daris lahay, kacbada Ilaahay aan mar walba kusoo tukado. Waxaan tukaday salaad istiqaaro ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiistay arrintan hadday shirqool tahay Ilahay inuu iga xijaabay. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga xijaabay, ma wicin, ma la xiriirin. Markaas kadib ayay soo wacaysa ayadii oo leedahay niyahow isbuuc dhan baa kasoo wareegay, reerkiina lamaada hadlin, gabadhiina waa lagu siiyey. Marka waxay leedahay aniga gabar aan doonay ma lahan, adigana qof dumara maadaama aad tahay gabar maba bixin kartid. May, waxay tiri gabadha walaalkeeyaan weydiiyey oo yidhi qofka adiga dhankaa ka socda waa siinaynaa, marka reerkii la xiriir. Arrintii sidaasoo kale waa ka biyadiiday. Wax badan waxaa la isku dayay xataa in gabdho la iisoo diro oo soo follow garay TikTokgeyga. Markii aan WhatsAppka ka qabto barnaamij aniga dhalinyaro waxaa u fududeyn jiray xajka iyo cimrada ah oo arday jaamacadda dhigtaa ay dadka aan ku xiri jiray barnaamijkaas. Maadaama aan dad ku xiro, nambarkayga public waay. Dadka markay soo wacaan waxaan warbixintaas ahayn kalama hadlo. Dhowr gabdhoodaa waxay intay soo waceen markaan taleefonka qabtay kaamirada furteen. Oo maxaa kaamirada u furteen? Maya Sheekh Aadanow, inaan single tahay ku ognahay. Waxaan rabnay gabdhaha waxyaalaha lagu doorto afaraa ka mid ah liljimaaliha ayaa ka mid ah quruxdeeda. Marka quruxdeeda ina aragtaa raba. Marka subxaan Allah inta dhahaan ku daban jira waana balogaran jiray. Wax walba waxaa la isku dayay si aniga oo ayagii tiimkoodii ka tirsanaa oo qolkii sadaqada lagu aruuray dadka u duceynayay. Ninkan taatikadoo ku shaqaystaa ah qof walba oo saaxiiba la ahaado hala shaqeeyo. Xataa qofka dadka ugu dhow wuxuu jecel yahay inuu farakaxayo uu qofkaas berri uu ma aragtay rakaato ugu haysto. Marka aniga wuxuu iga waayey waddo uu iga soo maro, dhan walbuu igu dayay, maadaama wax faraa iga qaban waayey ilaa hadda may quusan. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxaa mahadiis ah inaan ma aragtay arrintaas Ilaahay iga xijaabay dadka hadda qolku.
Sheekh Aadanow, waxaan rabaa su-aal baan aniga ku weydiinayaa, ilaa maanta goobjoog baan ahaa, Xasanna waana maqlayaa. Gabar Dubay joogtay, wax gabar u ekaa oo Dubay joogtay oo markii dambena fashilmay oo qaniis noqday oo cararay oo sujuu ahaa, ma xasuusataa oo dhahaysa guryaan gadaa?
Haa, real estate-kii guryaha kada dhihi jirtay oo gabar ma ahayn miya?
May, nin bay ahayd, dhegeyso, nin bay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Dhegeyso.
Haye.
Salaamay Uma Cali iyo Xasan iyo Aad iyo aad aan salaama.
Haa, salaanta. Aadaa kaga qaad.
Ha iska radiyo, maasha Allah.
May ridda, aniga arrintu adag tahay, way adag tahay.
Ha, may wax yaraan ku darsanaa, 2 daqiiqaan ku darsanaa.
May, way adag tahay, muudgal inaad macalka uu siinayahay muudgal.
Hadday nusaac ka hor qolka Gurceeluu joogay, isaga iyo Gurceel kaliya uu joogay.
Horta waa Okay, waa hadlayaa.
Gurceel ay soo qabtay anoo rab inaa garbaasho uu iga cararay, wallaahi alcadiim. Hadda qofka ku jira dhankayga.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye, ku soco.
Waxaan ku weydiiyey ninka gabadhaas wixii aad gabadha u qabto horta inuu ahaa khayr Allah ku siiyo.
Ya.
Ilaahayna kaa badbaadiyey. Anigana
Shaashadda garaaca.
Ninkii raggii kaa hor istaagaan ka mid ahaa arrintaas iyada ah oo kaa hor istaagay oo qabiilnimo kuu difaaco yidhi maya, maya, uma geyn kartid. Wixiina horta nin bay ahaayeen, may fahantay? Waad ogeyd hana 99 maaday soo gaarin, Xasan Jees waa soo gaaray, khaniisuu ahaa, asagaa habar yoonisisaa ka dhigay, gifti badan ka qaatay, kabacdina nin bay noqotay, soo ma ogidin? Hana 99.
Hadda ninkaan wuxuu ku shaqaystaba ninkaan hadda aniga xog waxaan ogaaday adaa ku watee Maxamed Caliyo ninkaan in
Waa ogeen, haa.
Marka adiga okay, su-aasheeda waxay tahay, adoo xogtaa raadi, su-aasheeda waxay tahay gabadhaasi wax qofkaas isagaa wax sheeka amina dhex mareen ee Dubay joogay, real estate kama shaqeeya qofkaas, waa nin kamerada way ku furantay, maalinka dambe cod baa ku furmay, marka filter iska qaaday, wax halkaasoo indhex mara ma jiraan oo sheeka ah.
markii Maya.
Aad buu markaa ku daneeyay.
Alxamdulilah, aniga sideedaba qof haddaan la hadlaayo qof
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma nin.